Halkee ayay Soomaaliya kaga jirtaa dalalka ugu shaaha cabka badan adduunka? Shaahu waa cabitaanka looga cabida badan yahay dunida oo dhan, sida lagu soo xigtay warbixinada sanadihii ugu dambeeyay ee la soo saaray, taas oo ku aadan cabidda shaaha. Turkiga ayaa hoggaanka u haya dalalka aadka shaaha looga cabo adduunka. Waxaa ku xiga dalalka Ireland iyo UK, halka dalalka Ruushka iyo Morocco ay kala galeen kaalimaha afraad iyo shanaad. Haddaba aynu eegno sida u kala horeeyaan dalalka caalamka dhanka cabidda shaaha. Turkiga waa dalka ay dadkiisa ugu shaaha cabka badan yihiin guud ahaan caalamka, sida ay tilmaamayso xogta lagu helayo. Qof walba oo Turki ah wuxuu cabayaa celcelis ahaan ilaa iyo 1300 oo koob oo shaah, 3.16 kiilogaraam sanadkiiba. Taasi waxay u dhigmaysaa 3 ilaa iyo 4 koox maalintiiba, iyadoo tirada koobabka shaaha ee ay Turkidu cabaan ay gaarayaan ilaa iyo 10 xilliyada qaboobaha. Cabitaanku waa qayb muhiim ah oo ka mid ah dhaqanka Turkida. Waxaad arki kartaa dadka ka cabaya guryahooda dhexdooda, maqaayadaha iyo meelaha raggu ay ku caweeyaan, iyo sidoo isu imaatinka bulshada sida tacsiyadaha iyo sidoo kale aroosyada. Turkida ayaana sidoo kale shaaha ku soo dhaweeya martidooda. Nooca ugu badan ee lagu cabo Turkiga waa shaaha madow. Si kastaba, noocyada kale ee shaaha sidoo kale lagu sameeyo caleenta rooshiibka iyo kan lagu sameeyo ubax linden iyo kuwo kale ayaan lagu cabaa dalkaasi. Ireland. Waxaa la isla dhex marayaa in Ireland ay tahay dalka labaad ee adduunka ay ku badan yihiin kuwa caba khamriga marka laga soo tago Jamhuuriyadda Sinj. Si kastaba ha ahaatee, dalkan keliya kaalinta labaad kama aysan galin cabidda khamriga, balse waxay cabidda shaaha ay sidoo kale ku galeen kaalinta labaad. Sida ay tilmaamayso xogta la hayo celcelis ahaan, waxaa dalkaasi lagu cabaa 2.19 kiilogaraam oo shaaha sanadkiiba. Sidaasi ayuuna ku noqonaya dalka labaad ee ugu shaaha cabka badan adduunka, waxaana aad looga cabaa shaaha madow oo khafiifka ah. Dhaqanka shaaha cabidda ee dalkaasi waxa uu kusoo bilowday 200 oo sano ka hor, markii dadka reer Ingiriis ee dalkaasi ay bareen in shaahu yahay cabitaanka dadka taajiriinta. Markii dambe shaahu wuxuu noqday mid ay dadka oo dhan ay wada helaan oo reer Ireland, taasina ay keentay in isticmaalkiisu uu aad u soo bato oo ay dadku isku kululeeyaan, martidana ay kusoo dhaweeyaan. UK. Dalka saddexaad waxaa noqday United Kingdom ama Boqortooyada Ingiriiska oo sanadkii lagu cabo 1.94 kiilogaraam oo shaaha ah. Shaaha waxaa dalkaasi baray dadka kasoo jeeda Holland biyaaqadii 1650kii, kuwaasi oo shaaha cagaaran ee kasoo dhoofin jiray Shiinaha, markii dambena Hindiya ayay kasoo dhoofsiisan jireen. Wax yar kadib, keliya dadka boqortooyada kasoo jeeda ayaa heli karay shaaha sababo la xiriira canshuurta zaa'idka ah, taasi oo keentay in qiimaha shaaha uu sare u kaco. Canshuurta zaa'idka ah ee shaaha saarneed ayaana dhalisay in si qarsoodi ah dalkaasi lagu soo geliyo caleenta. Wax yar kadib ayaan la yareeyay xaddiga canshuurta caleenta shaaha, taasi oo sababtay in dhammaan ay dadka Britain ay wada helaan shaaha. Noocyada ugu badan ee UK lagu isticmaali jiray waa shaaha madow, Earl Grey iyo sidoo kale chamomile iyo peppermint waa noocyada shaaha ee lagu isticmaalo dalka UK. Ruushka. Ruushka waa dalka afraad ee adduunka ugu shaaha cabka badan ee iyadoo sanadkii lagu cabo 1.38 kiilogaraam oo shaaha ah. Sanadkii 1630kii ayuu shaaha gaaray Ruushka, markaasi oo safiirka Shiinaha shaaha hadiyad uga dhigay Alexander Mikhailovich oo xilligaasi Ruushka ka talin jiray, isagoo ugu dan lahaa inuu wanaajiyo xiriirka ganacsi ee Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha. Mar dambe isla sanadkaas labada dal ayaana galay heshiis ganacsi, sidaasi ayuuna shaaha ugu baahay Ruushka. Maanta dadka Ruushka maalintii oo dhan ayay shaaha cabaan, waxayna jecel yihiin kan aadka u macaan oo caleenta ku badan tahay. Mararka qaarna waxay ku darsadaan liinta iyo caleenta mint. Haddaba Soomaaliya halkee kaga jirtaa dalalka ugu shaaha cabka badan ee adduunka? Waxaa shaki ku jirin in dadka Soomaaliyeed ay aad u jecel yihiin shaaha, gaar ahaan kan cadeyska ah. Balse Soomaaliya ma aysan soo galin liiska 10-ka dal ee ugu shaaha cabka badan adduunka, sababo la xiriira shaaha dadka Soomaaliyeed ay cabayaan oo aan xog rasmi ah lagu haynin. Balse haddii xogtaasi la heli lahaa, in Soomaalidu ay noqon lahaayeen dadka ugu shaaha cabka badan ee adduunka. Shaaha Soomaalidu wuxuu shaahiyada kale caalamka kaga duwan yahay in lagu daro dhirta sida heelka, qarfaha iyo sidoo kale sanjabiilka. Waxaana la sheegay in Soomaalidu ay jecel yihiin shaaha kan macaan. Dhaqanka Soomaalida ayuuna sidoo kale qayb ka yahay shaaha, waxaana kala duwan sida qoys walba uu shaaha u samaysto. Haddaba daawada, Sidaad u arkaysaa in warbixinta ku aadan shaaha cabidda adduunka in Soomaaliya aysan kaalimaha hore kugu jirin? Mise ma is leedahay in haddii la diiwaangelin lahaa shaaha Soomaaliya lagu cabo inuu kaalinta koowaad uu ka gali lahaa?